Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Kusoo dhawaada channelkeenii Saf TV. Fadlan haddii aadan channelka subscribe saarin, subscribe inoo saar. Haddii aad nala socotayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddana waxaan ku jirnaa, sidaad ogtihiinba, January. Waxaan horey kasii gelaynaa Arsenal iyo waxa ay ka sameysay suuqa maanta. Sidaa ogtihiinba, Arsenal waxay soo saxiixatay oo ay si maaragtay dhamaystiran oo lasoo wareegeysay ciyaaryahankii Brighton, Leandro maaragtay Trossard. Ciyaaryahanka ay keenaysaa iyadoo weliba ka saxiixayso heshiis soconaya ilaa 2027-da. Sidoo kale Arsenal maanta waxaa la xaqiijiyey inay soo iibsatay ciyaaryahankan magaciisu yahay Jakub, kaasoo u dhashay Poland. Ciyaaryahanka waxaa la yiri wuxuu noqday difaacii ugu qaalsanaa ee maaragtay u dhasha Poland. Arsenal waxay kusoo iibsatay ciyaaryahanka 20 milyan oo keliya. Sidaa ognahayba, ciyaaryahankan ninkii daawanaya Poland sanadkan markii World Cup-ka ay dheelahayeen Qatar, wuxuu ahaa ciyaaryahan aad u fiican runtii. Marnaba laakiin isma oran Arsenal ciyaaryahanka way raadin doontaa. Hase ahaatee Arsenal si aanan la fahmayn ayay ku bilaabatay maaragtay tactic-gii hore ee January ay kusoo gashay suuqa way bedeshay. Oo waa hore Arsenal waxay samayn jirtay inay ciyaaryahanada ay dhahdo, "Warar ciyaaryahanka waa sidaa." Inkastoo sidaa ogtihiinba xulashada aadka u fiican Arsenal lagu yaqaano, markay dhahdaba ciyaaryahanka iyagoo maaragtay howlo kale iyo si maaragtay in ayagoo inay ku saxiixaan rabaan qiimo yar iyo waxa ayagoo ka fikirayaan ayaa laga hoos qaadi jiray. Hadda laakiin hoosta ayay ka ciyaarayaan, ciyaaryahankay maagareeyaanba hoos ayay kala soconayaanoo maba dadkiiba uma sheegayaan. Xili la saxiixay unbaba la arkayaaba oo laleeyahay Arsenal ciyaaryahankii way la wareegtay. Marka Arsenal ciyaaryahankan ayay maanta lasoo wareegtay. Waa difaac khadka dhexe ah, weliba lugta bidix ayuu ku ciyaaraa. Taas macnaheedu waxay tahay Gabriel Magalhaes bedelkiisa weeye ciyaaryahankan. Waana deal dhammaystiran oo la rajeynayo saacadaha soo socda inuu ciyaaryahanka uu kasoo dego London, maaragtay medical staffkiisana meesha uu ku sameeyo si uu u noqdo ciyaaryahan toos ah oo Arsenal ay leedahay. Sidoo kale waxaan idiin sheegay shalay Arsenal inay daba taagan tahay ciyaaryahankan dhinaca right back ciyaaro qaybta difaaca, halka uu Arsenal hadda uu ciyaarayo Ben White. Ciyaaryahankaas uu yahay magaciisa Ivan Fresneda. Ciyaaryahankaas oo aan idiin sheegay Arsenal inayba raadinaysay inta World Cup aan la aadin, hase ahaatee World Cup uu kasoo dhexgalay. Haddana waxa ay wararka sheegayaan in gamekiisii ugu dambeeyey uu Real uu ciyaari doono caawa. Next weekana Arsenal si full ah ay ula wareegi doonto ciyaaryahankaas. Ciyaaryahanka waa aad buu u da'yar yahay, hase ahaatee waxaa la sheegay inuu yahay right back aad u fiican oo runtii maaragtay Arsenal ciyaarteeda kusoo baxayo. Kaasna waa Arsenal ciyaaryahanka ay la soo wareegi doonto. Hadduusan noqonin saxiixa saddexaad, wuxuu noqon doonaa saxiixa afraad ee Arsenal ay la soo wareegtay. Runtii Arsenal marka aad fiiriso suuqeeda qaabka hadda ay ku socoto, waa maaragtay hab aad u qurux badan. Intii haddii ay ka baxa ka waran Arsenal ay ka bixin lahayd 100 milyan Mudryk oo weligii aanan ciyaarin Premier League. Hadda already lacag ka yar 45 milyan waxay ku heleen laba ciyaaryahan oo labaduba aad u fiican. Midka koowaad waa Trossard oo Premier League aad looga yaqaano, Premier League-na yaqaano, oo ciyaaryahanka marnaba aan laga shakinayn oo lihin Arsenal ciyaaryahankan muxuu noqon doonaa, ma flop buu noqon doonaa, waxa aan laga shakinayn. Xulashada Arsenalna waa heer sare oo maaragtay waa dee waa midka ay dadka badi ay ku qanacsan yihiin ba, ciyaaryahanka ay magaciisa sheegaan ba la qaadanayo. Inkastoo hadda tactic aan u bedelnay kuwa xaalufsadayaasha ah, Man United, Chelsea iyo dadka iska qaadanaya waxaad indhaha saartaba. Sidoo kale Arsenal waxaan idin sheegay inay raadinayeen Declan Rice, taasoo weliba aad ay xoogga u saarayaan ciyaaryahanka inay saxiixaan, haba ku qaadatay lacag 75 milyan ilaa 80 milyan, 80 milyan ba ha ahaatee. Taasna waa weli suuqa ayay ku jirtaa oo Arsenal ciyaaryahanka aad bay u xiiseynaysaa inay saxiixdo. Hase ahaatee waxaan sugi doonaa maaragtay saacadaha nagu soo aadan iyo isbuucyada nagu soo aadanba, Arsenal ma saxiixi doontaa ciyaaryahankaas mise maaragtay waa been guur unbay noo sameynaysaa, waa ogaan doonaa taasna. Haddaba akhyaare, ciyaaryahankaas soo daawada. Ciyaaryahanka magaciisa waxaa la lahaa Jakub Kiwior miyaa lahaa magaciisa dambe, ma garanayo. Kaas aad buu maaragtay u adag yahay, laakiin Jacquubka hore unbaa la fahmayaa. Jacquubkaaga ka qaata, Yacquub bay aheeda, Jacquub bay kuusoo qorayaan ile ma horta ayaga waa dad kale. Marka ciyaaryahankaas soo daawada oo bal fiiriya asaga iyo Gabriel Anigu xoogaa yar baan ka daawaday ciyaaryahanka, video laga hagaajiyaan arkay. Waa runtii ciyaaryahan aad u fiican, weliba waa skillful, waa ciyaaryahan skills leh, difaac skills leh weeyaan. Inkastoo difaacyada skillska leh uu mistakeooda uu badan yahay, hase ahaatee mararka qaar waa loo baahan yahay ciyaaryahan maaragtay skill leh oo orod badan oo maaragtay difaacasho fiican. Intaan ka arkay ilaa hadda anigu ila fiicnaa. Bal idinkana soo fiiriya, akhyaaray, oo commentiga, qaybta commentiga ula wadaaga. Haddana sidaa iyo waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.